Dagaalkii ugu horreeyey oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay shalay tageen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga gaarka ah ee Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Dowladda Soomaaliyana mar kale ayay saaka diyaarado ciidan ah waxay ka dejisay magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaan xog ku helnay, ilaa 8 doon oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa xalay abbaara 8dii saac ee habeennimo ama 2da habeennimo waxa ay weerareen xero ay ciidamada dowladda shalay un ay rabeen inay degaan oo ku taala deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan oo aan la xiriirnay saraakiil ka mid ah waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa isku dhac kooban oo ay ciidanku xogta ragga soo baxay ay heleen inta aysan dowmaha ka soo degin, dagaalna uusan dhicin, inay ayaga weer uga hortageen ayay sheegeen saraakiisha dowladda. Ilaa hadda ma helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha ee dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay, laakiin waxaan xog ku helnay in ugu yaraan 30 daqiiqo halkaasi ay ka socotay tacshiirad ama rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayeen, waana weerarkii ugu horreeyey oo toos ah oo dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya Raaskambooni waxa ay geysay ciidamo xoog leh shalay ilaa maantana waxaa tegayay ciidamo diyaarado halkaasi geenayay hub iyo ciidan ama saanad kala duwan oo ciidanku ay leeyihiin. Jubbaland oo arrintaasi ka hadashana waxay ku tilmaamtay arrin ay dowladdu ciidamo beeleed ugu aruurinayso Raaskambooni iyo inay rabto inay dhiig halkaasi ku daayso, dagaalla inay dhacaan iyo eedo kale ay Jubbaland ku soo ogtay ama ay u soo jeedisay dowladda federaalka. Halka dowladda dhexe ayadana ay dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku eedeysay inuu dastuurkii ku xadgudbay, heshiisyadii kale ee golaha wadatashiga qaran ee wax ka saxiixaan uu ku xadgudbay, sidoo kale inuu dad dilay, dad dhaawacay, afduubna uu ku haysto Kismaayo, isna caano shubay ama isdoorasho uu sameeyey. Sidaas darteed gariiqaanka guud ayay dowladda ugu baaqday inuu dacwad ku soo ogo. Dhinaca kale, diyaaraddii ugu horreysay oo wada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidan ayaa maanta waxay ka degtay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sidaan xog ku helnay, diyaaraddan waxaa saarnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo dhinaca dowladda taabacsan, shalayna shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxaa kaloo qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ciidamo qayb ka yihiin ayaa saakay aroortii hore waxay ka ambabaxday Muqdisho, waxayna ka degtay garoonka diyaaradaha ee xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaalla gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer laga celiyay diyaarad ee dowladdu leedahay ama diyaaradda shacaba ay leeyihiin oo waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Midowda Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo, iyagoo ka jawaabaya warqad ee dowladdu u dirtay, ayaa qoraal ay soo saareen maalin ka hor waxay ku sheegeen in aysan qaadi karin damaanadda ammaanka wafdigii dowladda ka socday ee Garbahaarey laga celiyo. Laakiin warqad kale oo ay dowladda Soomaaliya dirtay ayaan xog waxaan ku helnay in Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS labaduba ay dowladda u sheegtay inaysan wax damaanad qaad amniha uga baahneen, sugitaan amni laga rabin, keliya garoonka iyo maamulkiisa lagu wareejiyo dowladda, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ammaanka ee ku sugan Garbahaarey. Arrintaas ayaana dhaqan gashay. Waa sababta keentay maanta in guddoomiyaha Garbahaarey uu ka dego, waa in guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka dego Garbahaarey maanta suurtagelisa. Diyaaraddiisana waxaa saarnaa tobanaan ciidamo ah, maantana waxaa la filay in ciidamo kale oo xoog leh ay Garbahaarey ka degaan. Degmooyinka kale ee gobolkana waxaa la sheegay in dowladda maamulkooda qayb ka mida lagu wareejiyey, qayb kalena hadda lagu wareejin doono. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya dadaalo diblomaasi oo ay samaysay iyo culees ciidamada Etoobiya ka saarnaa inay ku guuleysatay in garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo ee markii hore lagu dhibi jiray hadda maamulkeedii qayb ka mida dib lagu soo celiyey, kuwa kalena la sheegay inay iyadoo maamulo doonto, laakiin ciidamadii lagu wareejin doono. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaa kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa, lamana oga waxa ka dhalan kara iyadoo ay baqdan xoog la jirto. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in Jubbaland ay dhabbihii dowladnimada Soomaaliya dib ugu soo celiso, halka Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay burburiso maamulkaas.
Ku xadgudubto dastuurka Jubbaland iyo rabitaanka shacabka maamulkaasi, sida madaxweynaheeda uu sheegay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, shalay markii ay baarlamaanka ku dhawaaqeen inuu isaga ku guuleysto doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxa uu xalay ilaa shalay kulamo la qaadanaya saraakiisha ammaanka Jubbaland, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoo meel kasta oo Kismaayo ka mida lagu arkay ciidamo kuwa daraawiishta Jubbaland ah oo amniga sugaya. Sidoo kalena waxaa magaalada Kismaayo gudaheeda ku sugan mas-uuliyiin sheegay inay yihiin madaxweyne Jubbaland loo doortay. Senator Elias Bedel Gaboose oo ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a xubnaha kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, ayaa ku sugan Kismaayo. Sidoo kale waxaa ku sugan mas-uul kale oo isagana sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, isbedel doonna uu yahay. Labadaasi ninba Kismaayo xaafado ka mid ayay joogaan. Axmed Madoobena waxa uu joogaa xaafad ka mid a Kismaayo. Shalay mar uu ka hor hadlayay baarlamaankana waxa uu sheegay in Jubbaland madaxweyne isaga ka yahay, qof kalena aysan sheegan karin madaxweynaha Jubbaland, haddii ay dhacdana inuu tallaabo qaadi doono. Laakiin isla saacado kadib waraysi uu bixiyey madaxweynaha ninka sheegtay ee Elias Gaboose, waxa uu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland isaga, isbedel doonna uu yahay, golaha fulintan lasii dhisi doono ama uu diyaargarowgoodii oo wado, sidoo kalena oo baaq u diraya mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo shacabku inay isdejiyaan. Lama oga waxa ay ka damacsan tahay dowladda Soomaaliya xiisadda weli gudaha Kismaayo ka taagan, ciidamada ay ku daabulaysa qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la ogeyn ciidamadaas in halkaas ay deganaan doonaan, in dowladdu halkaasi maamulku meelgaara ku dhisi doonto, iyo inay ujeedada dowladdu tahay inay Kismaayo inay qabsato iyo in kale. Intaasoo dhanba lama oga. War rasmi ahna dowladda kama soo bixin oo ku saabsan ciidamada ay gobolka ku daabulayso. Laakiin mar ay hadleen saraakiisha horkacaysa markii ay Raaskamboni ka degay maalinta shalay ahayd, waxay sheegeen ujeedada ay u yimaadeen Raaskamboni inay tahay inay rabaan in ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Kenya, inay kala wareegayaan ammaanka magaalada Badhaadhe oo howlgalka ama mandatekooda uu soo dhammaaday, dhowaan ay ka bixi doonaan. Laakiin Jubbaland waxay sheegtay dhammaan goobihii ay ciidamada ATMIS ka baxeen in ayadu ay gacanta ku haysay, dhibaatana ka jirin, codsina dowladda u dirin, laakiin ciidamadan dowladda ay kusoo daabulaysa ay xiriir la leedahay xiisadda siyaasadeed ee deegaankaasi ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre hore ayay waxay u sheegeen inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay inuusan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka timaada doorashada Kismaayo. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay nin xoog ku haysta iyo afduub dadka ku nool Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Tallaabooyin ayayna xukuumaddiisa xala qaaday. Waxaan eegi doonaa gariiqaanka guud dacwadda oo soo ogo iyo sida ay ku suurtageli doonto haddiiba waaran sida qorshuhu yahay dowladdu maxkamadda sare u jarto in lagu soo qabto Axmed Madoobe, sidii loo soo qaban lahaa iyo waxa ka dhalan doono intaasba, iyadoo uu haysto taageero xoog leh oo Puntland iyo sidoo kale mucaaradkaba ay yihiin oo saacadii lasoo dhaafay oo qoraalle ku taageerayeen ciidamada halkaas la geynay ay ka degeen. Wararkaas iyo dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodi loo idmo. Adigana aragtidaa nala wadaag, qaybta hoose ee commentiga ku bixi oo cabir aragtidaada sida mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhex uu noqon karo. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.